Adi nimankaa shaqaalay samaysteen Abgaal.
Daahirow, eraya galabta iyo hore ku dhana waa jirtaa. Waxaa ku dhahay in adeerkiisa iisoo xirayaan ku dhahay. Ha aamin marka.
Oo yaa la soo xiray?
May, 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 saan saan.
Waxaan news been waaye.
Saan amay been tahay. Hadalkaan la hubi, hadalkaan la hubiniyo.
Maya, wax beena maahan, xaqiiq waaye.
Booliska la soo dhigay.
Niyow, niyow, waa ninkan totally waa qalad in waddankiisa wallahi bilaa lagu xiro.
Xaqiiq waaye warkaas.
Wallahi waa qalad waxaan.
Wallahi waxaa
Qalad
Daahir, Daahir, weyney weyney.
Maya, wallahi waa qalad, billahi waa qalad.
Arrinkan waa laga dagaalamaya.
Maya.
Daahir.
War arrinkan waa laga dagaalamaya niyo.
Daahir weyney.
Waryaa Feeri.
Ninkaan soo dhigaya yowya waa Mahdi.
Feeri.
Maya.
Dairow.
Ilma adeerayaal, xorriyatul qol waddanka may ka jirtaa?
Waa macallin Mahdi soo maa ninkaan soo dhiga Mahdi Cumar Muumin soo maa.
Macluumaadii soo dhigay Ha page-ka gobolka.
Maxaa qaldan? Hal hal hadla, acuudu billaah.
Wallahi billah tallah jabaa dhacay.
Wallahi waa la soo dhigay, soo run waaye. Page-ka waxaa la soo dhigay gobolka, macluumaadii soo dhigay, waa official.
Yow Adeegsaday mar iyay adeegsadeen, marka waxay adeegsadeen ay soo mareen macalimaha soo dhex mareen. Fiiri habargii bal fiiri halkaa maraysiin, dad baa ladinka dhex samaystay.
Daahirow, kiisas ma qaadi karnaa mise?
WhatsAppkaaba maya, WhatsAppkaaba liigu soo diraba, laakiin aniga waxaan la yaabanahay
Waddanka haddii xorriyatul qol ka jiro waa dhibaato.
Are feeri, xoriyatu qolba maba haba arrinkan ma aragta? Arrinkan wax arrin culus isku bedela si toos.
Waa kaasaa macalimaha soo dhigay.
Innaa lillahi may qalad.
Feeri, Xasan Farmaajo markuu joogo geel baa lasoo aruurinaya geel. Ninkan geelna looma keenin, waxna looma keenin. Madaxtooyada ku weerarayna lahaa ninkan cidaa weeraraa muusan dhihin. Waa soo jabhadaynayo, soo jabhadeynaa maxay? Ayagaba
Horta ninkaan horta in la xiro way fiican tahay kow.
Maxay ku fiican tahay? Waa halkaa waay doqon yahay.
Maya, saas ma ka wado. Xirista la soo xiray horta magdhowna waa la siinayaa kow. Meeshuu hadda joogay maaquuski maaquus ka fiican buu sii helayaa oo beesha Hawiye siinayaan. Laakiin waxaa la yaab mudan leh nin Abgaal ku dhaco soo qabto waa la waaye.
Wareedha waxaas habargida shaqaal.
In Nin Habargidira loo maro.
Kan loo marayso maaha nin Habargida
Anyway. Kiis culusaa soo dhacaye naga soo gabagabay. Ma xilliyada dambe nooga dig.
Sawirka maxkamadda noo soo saar, Daahir.
Horta aan hadalno kow dhaha. Horta Mahad Xamarow ciiddii intuu rabo wuu helay, waayo waxaa la socda tiifiyada adduunka ninkan inuu maad aragtay xulita qowlkiisa wax loo dhibi karo. Adduunku intaasuu ka rabay. Shalana waa inii sheegay intiina horta asaga shaqsiyan waa loo sameeyey. Adduunkii soo raray uu hadda la hadlaa in maxay ahayd dowladdii soo ceshatay ee haddana hadalkii iyo xurita qowlkii u diiday. Waa ninkaa idaacada waaweyn wareysto.
Waxaas fiiri in la xiro. Ninkan xarigiisa geesiyuu kusii noqona ee doqon ku noqon ma.
Midda maya Daahiro, middaa inii sheegaya, laakiin maanta waxay tahay Habar Gidira inaa gunowdeen ama adinka soo xiro ama ninka lahaa inii soo xiro. Wiil walbo Abgaala wuxuu lahaa taleefoonkii gabdhaha lagu soo sawiray Habar Gidira asagana lagu soo sawiraa. Kaftankii TikTok yaalla taasay ahayd, waana laga helay, waana lagu sameeyey. Adinkaana gun noqoteen ama maxay ahayday gunnimadaas qaata. Dee wax laga hadlaan bijilala baa tihiin. Aniga ninkaan ma taageersani shakhsiyadiisa, laakiin qadiyadiisaan taageersanaa. Maxay ahayday inuu nin habargidirnimada meel ku istaagsan u ahaa baan taageersanaa. Asagana hadda xarigiisa ceeb uma keenaysay. Dadku magaca iyo qadiyadda uu ugu hadlaya afkooda yaa kuwaasaa ceeboobay. Asagu de wuu hadla, wuuna hadli doonaa.
Bismillaahi araxmaan raxiim. Horta hadallada Ubos hadaayuu dhahayay ninkaasi maqaayaduu rabo ha soo fadhiisto hana tuso. Anugu intaasaan ka rabaa. Horta Ubos nin lasoo adeegsaday oo lacag soo qaatay inuu ah horta way caddaatay kow. Qodobka labaad.
Hay ku raftahe yubos ku raftahe nin idinka macalmaha Salaamaha loo adeegsaday xarigiisa ninkan.
Bahasha boosaa riixaya.
Fere fere Dairo.
Maclimaadi looma adeegsanay, maclimaadi gacanta loo soo geliyay.
Meesha New boss, fere Dairo, new boss iyo waxaas ma leh. Nin dhan oo argagixiso ahaa oo ummaddeena laayay oo dhibaateeyey, hargaha isaamaha ka dambeeyey, Shaamuu ka dambeeyey, ayay dowladdan wasiir ka dhigay.
Wasiir laga
Wasiir laga dhigay, fere ah, asoo alla soo caddeen wiil Habargidir oo yidhi waa soo jabhadeena dulmigan haddii laga daayana haddee soo xireen.
Wallaahi bilaahi talaa midda inaan looga harin nimanka soo xiray iyo kuwa dowladnimadaba sheeganaya. Ha, warkan war baa ka dambeynaya. Feere, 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 qabiil feere. Hadda adiga waxaana feere, adiga waxaana leedahay qabiil ma aha. Feere, adiga waxaana leedahay qabiil ma aha. Nin meeshaan dhegeyso, nin meeshaan wuxuu leeyahay a wada baba uu leeyahay qabiil buu ka dhiga qabiil ilaa taa isku soo afgar. Ha, anaga dowlad baa feere, aniga dowlad baa ka hadlay, laakiin ninkan abgaalnimo hadduu hadlo Habargidir ahaana loola hadla. Ha, toos ha.
May war adiga waxaas ma jirto meeshaan qabiil waayno. Ninkan yaas ninka macalimaad waa lasoo amray, yaa amray in la xiro?